Suldaan Maxamed Suldaan Hure oo ah wiil dhalinyaro ah oo 14 jir ah oo ka dhaxlay suldaannimada aabbihiis oo geeriyooday ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey tuulada Tuula Jalam ee gobolka Nugaal. Waxaa warbixinta noo haya wariye Abaadir Cabdiqaadir.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Tuulo Jalam ee gobolka Nugaal, waxaana suldaanka oo bannaanka magaalada looga hortagay soo dhoweyntiisa ka qayb galay nabadoono, waxgarad, aqoon-yahan, culimaudiin, haween wata caleemo qoyan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Intaasi kadib waxaa suldaanka munaasabad lagu taageerayo oo iskugu jirta duca iyo hambalyeen lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Jalam, madashaasi oo dadkii ka hadlay ay Ilaahay uga baryeen suldaankan cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday.
Waxaan leeyahay, Soomaalidu markii la soo galayay dhaqankaa laga soo galay, markii laga fujin waayey caqiidadii iyo waddadii saxda ahayd oo ay madhabka u lahayd, markii laga fujin waayey baa dhaqanka laga soo galay. Weligeen mana aynu arag, mana aynu maqal sadano dhaqan oo wareegaysa oo laleeyahay sidii madaxweynihii habba qola qaadanaysa. Weligeen mana aynu arag, mana aynu maqal. Waxaan galabka ajiisanahay oo si toosa u ajiisanahay, anaa culimada afka culimada Maxamed Cumar ku hadlaya, culimaa awdiinka beesha Maxamed Cumar afkeeda anaa ku hadlaya, waxaanu ayisannahay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Axmed baanu ayisannahay. Beeshu hadday leedahay nabadoonno, hadday leedahay samadoonno, hadday leedahay culimaa awdiin, hadday leedahay cuqulo, hadday leedahay gabdho, sadanada dhaqankaa iyo soo jireenkaabay ayisanta.
Ciddu waxay dooratay oo isku raacday, mid maqan iyo mid joogaba, waxa weeye Suldaan Maxamed Axmed Hurre weeye.
Marka waxaan idin leeyahay 1001 jeer isagana waxaan ka baryaynaa kii wax tara oo nolol leh oo naf leh oo aqli leh Rabbiga inuu ka dhiga. Inta dooratayna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dooratayna Ilaahay waxaan iyo qabiiladaba Rabbi inuu tiiriya baan uga dhigaa.
Waxaan caddaynaynaa inaannu suldaankayagii inuu yahay oo uurjiif uu ku yahay beesha caalamka iyo ehelada iyo muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aanu isku dhaqanka nahay oo isku deegaanka nahay. Yacnaa galabtay furi mayno baab kaleeto oo nin dhaxalkiis nin u wareejin mayno, laakiin waxaan rabnaa dadku ama ha yaraado ama ha weynaado in la ogaado inay tahay wax dhaxala sadanadu Suldaan Maxamed Suldaan Axmedna uu xaq u leeyahay.
Warna looma habayn annagoo ku hadlaya xubinta haweenka. Arrintaasi way israacday, waa guul. Waxaanu ogeysiinaynaa ummadda caalamka iyo qabaa'ilka iyo islaamyada iyo muslimiinta inay u diyaar garoobaan caanashubkii Suldaan Axmed Maxamed Axmed Gure. Hana guulaysto, ha noolaado.
In la islaamaa fiican. Maanta ma wadno wax cusub. Dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa, dowladda Puntland iyo isimada Puntland, gaar ahaan kuwa dhaqanka soo jireenka ah soo dhaxlay, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, islaamka gobolka Nugaal, Islaan Maxamed, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Bashiir, Islaan Cabdille, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire Sanaag, dhammaantiin waxaan idiin sheegaynaa wax cusub ma wadno. Waxaan wadnaa wax soo jireena oo horay u jiri jiray, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre, oo aanu rabno inuu booskii aabbihii qabto sidii dhaqanka Soomaalidu uu ahaan jiray.
Xilka culayska badan leh oo waxa weye Ilaahay ku ammaanshay, dadweynaha ugu ammaanshan, Allah u fuudeeyo. Soo barbaar baa leenahay dalkaaga diintaada soo barbaar baa leenahay, kii dalkiisa diintiisa anfac Allah ka dhigo.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo 14 sano jir ah wakhtigan waxa uu suldaannimada ka dhaxlayaa aabihiis oo dhintay xilligii uu dhashay. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV.